Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqahaar. Allahu akbar, Alqahaar. Haddaba Alqahaar macnaheeda maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Annaga barashada aan baranaynani maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal dad jecel meel ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 48aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay, Talaado lasoo dhaafay, saddex magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Haddaadan dhegaysana, dhegeysi, khayr Allah ku siiye. Alwaaxid iyo Alaxad iyo Alsamad ayaan isku soo xirnay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa Alqahaar, magac cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Alqahaar macnihiisa maxaa waaye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu alqahaar. Alwaaxidu alqahaar. Allahu akbar. Alqahaar maxaa waaye? Culammada waxay dhaheen Alqahaar waxaa waaye alladii yaqharu walaa yuqhar bixaal. Allaha wax qahro aan asigana weligiis la qahrin lana qahri karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alqahaar. Asigaa wax qahro maahine, Ilaahay wax lama qahro. Ilaahay qof u dhowaan kara ma lahan. Yafcalu maa yashaa kayfa yashaa. Yaqharu, Ilaahay wuxuu ku qahraa addoomankiisa bilcadaab wa bilciqaab. Ciqaab iyo cadaab ayuu ku qahraa. Wayudabbiru khalqahu bima yuriid. Siduu rabuuna u jiidina, siduu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala ku qahraa. Imaam Alkhaطaabi raximah Allahu tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: Alqahaar macnihiis waxaa waaye waladii qahira aljabaabira. Waa Allaha qahiray, qabtay, cadaabay dadka kibirka badan, jabaabirada dhulka kibir ugu socday. Qaaruun aaway? Fircawn aaway? Haamaan aaway? Abujahl aaway? Aaway dadkii dhulka kibir ugu socday? Aaway, aaway? Qahara Ilahi subxana wa taala saaqa waqahira alkhalqa kullahum bilmowt. Xataa ibni aadanka dhan wuxuu ku qahiray mowtka, dhimashada. Qof nool weli ma aragtay? Ha, dad badan nool ujeeda. Qofkaas nool intuu u dambeeyay marka asiga daa weydiisid, gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, shiinees xun hadduu raba ha noqdo, oo diilaabe ah hadduu raba ha noqdo, oo buudiga caabudo ama sanamka caabudo ama debka caabudo hadduu raba ha noqdee, haddaa weydiisid intee kuu dambeysa, waa dhimana ku leeyahay. Dhimashada suu u dhimanaya iyo waxa ka dambeeya ha laisku khilaafsanaado, laakiin waxaa ijmaac lagu yahay in la dhimanayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu Nabiyullahi Yuusuf ka sheekeynaya: yaa saaxibay sijn a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? Am illaahu alwaaxidu alqahaar. Ilaahyadan aa sheeganaysa ayagoo maqhuuriinta la qahirooyo miyaa fiican, mise Ilaahayga weyn oo rabbilkul wax walba qahiraa fiican? Ii sheega. Nabiyullahi Yuusuf markuu sijni ku jiro, asoo sijniga ku jiro, daaci ahaay, Ilaahay dadka ugu yeeraay, diinta ugu yeeraay.
Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu rabay inuu tuso inuu Ilaahi subxaana wa tacaala keligiis yahay, inuu qaahirna yahay, qahaarna yahay. Qaahir iyo qaahir waxa u dhexeeya, qaahir xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Xataa ibni aadanka qaarkooda hadday sheegtaan inay wax qahraan, hadda ninka markuu xabis galo, wallahi waa ku qahraa, xabisaan ku gelinaa, waa ku cadaaba, korontaan kugu cadaaba, xabisaan ku gelinaa, kanaan ku gelinaa, waxooda dhan limit waaye. Final intuu ku dambeynaa waa dhammaana, amaba samayn kara hadduu Ilaahay kuu qoreen, ama asiga laga berrinu meesha yimaadaa laga yaabaa. Qahrigooda waa macduud waaye. Fircoon muxuu yidhi? Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inaa fawqahum qaahiruun. Aaw asiga intuu ku dambeeyey? Asiga dhulka hoostiisa ku dambeeyey, asaa badda lagu halaagay. Markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi dadkan xun reer Bani Israa'iil, wuxuu yidhi wiilashoodana waa dilayna, gabdhahoodana waa qaadanayna, annagana qaahiruunana korkooda waa ka sareen, waa qahri karnaa. Marka qofka inaad qahartid ma fiicno, bidaat dadka daciifiinta awoodda lahayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faama alyatiima falaa taqhar. Qofka agoonka ha qahrin, ay laa tadlimhu, ha dulminin, ha ku xadgudbin, ha dhibaataynin, dhib ha gaarsiinin, iska ilaali. Haddaa samaysid, Allah huwa alqahaar, wuu kaa xoog badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiid alqudsi nabi sal alay slam sheegaya, ilahay wuxuu yidhi addoomankaygow, inii xaramtu, anigoo Ilaahay ah awood leh, Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Xaramtu adulma calaa nafsi, nafteyda waa ka xarimay dulmiga. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana waa idinka xaaraantiyay, falaa tadaalamuu, isdulminina. Laakiin maalintaa dulmina timaada maxaa dhacaaya? Ilahay wuxuu leeyahay: wacizatii wajalaalii la ansurannaki walow bacda xiin. Qofkaas qofka dulmiyo ballan waxaa igu ah inaan kugu ciqaabo adduunya intaa aakhira la gaarin. Haddaba dulmiga iska ilaali, ogow Ilaah inuu yahay qahaar, Ilaah inuu yahay qaahir inuu yahay. Haddaba ogow, is ilaali, qof ha dulminin. Hadday naftaada kugu qasabto inaad qof dulmisid, macalin haddaad tahay rabta inaad cunug dulmisid, haddaad tahay madaxweyne hadaad tahay cunug inaad dulmisid, haddaad tahay boliis haddaad tahay rabta inaad qof dulmisid, haddaad tahay nin shirkad iskale rabta inaad qof dulmisid, ogow Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa alqahaar. Is ilaali, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dulmiga ma ogolo. Ilahi subxana wa taala idin xifdiya dhammaantiina. Maxaa u dhexeeyo alqahaar iyo alqaahir? Alqahaar maantaan qaadani, alqahaar xalaqada soo socotaan qaadan doona insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala xalaqada soo socota inaad noqotid qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaadada soo socoto iyo xalaqa ka cusub oo ka mid eh magaca xalaqooyinkii aan ka sheekeynay magacyada Ilaahay wan wanaagsan. Waxaan qaadan doonaa magac kaloo cusub insha Allah tacaala. Ilaa talaadada soo socota laga gaaraan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Intaa keliya ku akaanin, walaalaha kale u sii gudbo. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.